Maali ayaa hakisay dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee dalka oo dhan ka hor mudaharaad la qorsheeyay oo lagaga soo horjeeday taliska militari ee xukumayay tan iyo afgambigii 2020 ilaa 2021. Asxaabta siyaasadeed ee dalka Galbeedka Afrika ayaa dalbaday in dib loogu soo celiyo nidaamka dastuuriga ah iyo doorashada madaxtinimo, waxaana la filayaa inay isugu soo baxaan banaanbax maalinta Jimcaha ah. Si kastaba ha ahaatee, taliska militari ayaa bayaan uu Arbacadii soo saaray waxa uu sheegay in la hakiyay dhaqdhaqaaqyadii xisbiyada siyaasadeed iyo ururada kale ee siyaasadda ilaa amar dambe si loo ilaaliyo amniga guud. Sanadkii 2024-kii, Maali waxay samaysatay heshiis iskaashiya oo loo yaqaano Isbahaysiga Wadamada, kaasoo u kala dhexeeyay dalalka ay dariska yihiin ee kala ah Burkina Faso, kadib markii ay u jartay xidhiidhka militari ee muddada dheer ay la lahayd Faransiiska iyo quwadaha kale ee reer galbeedka. Hoodo Maxamed, CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.